Boolista Jarmalta aniga ama dowladda Jarmalta ani horta odagaan oo Daahir la dhahayo horta Holland oo joogaa, isku dowlad maba nihinbo. Asaga Holland oo joogaa, anagana Germany aan ku noolaa. Sharci buu isiiyeen Germany, way isoo dhaweeyeen. Afta waxaa ta barateen way cusubtaa, way ku cusubtaa. Ani ma cusbi, 2 sanaa joogaa, 2023-daa imaaday, ma cusbi. Kuley 2023-da wax badanaa laga joogaa, hadda ma ahan. 2023-da hadda ma ahan. Meeqa sanaa laga jooga? 2024-taa dhamaatay, 2025-ta hadda debadebo oo dhammaan rabto. Kuley wax badanaa laga joogaa hadda, waqti dheer waaye, ma fahmaysaa? Ani Jarmalna dee inta 2 sano ku dhawaad qof joodana ma cusbo. Kuley mana qof in badan joodana ma ahan, qof hadda saas u cusubna ma ahan. Xoogaa waa dad waxa qof jawigii dee 2 sano ma yaro, waa qof jawigii Yurub fahmay.
Stella, waddanka waa la qabsatay, laakiin Waxa ku saxan tahay.
Dhegeyse. Maya, Waqtiyaa wadaa, ila hadal horto, ila hadal.
Ku soco, sii daa.
Wadnaayo. Horta odaygan Daahir la dhahayo Holland oo joogaa, anigaas isku dowlad ma nihin. Wuxuu ku dacwoonaya in aniga asagaa dhibaato uma teysan, waxba uma teysan, asagaaba dhibaato noo teystoo nacaynayay, na daba socday, maantana ammaan aad ka heli weynay oo tey. Wuxuu le hadda wuxuu leeyahay dowladda wuxuu ula tegi rabaa sidee isku dhuuqayaan nintaa iyo naagtaan, sidee ma aragta hadda dowladda Jarmalka inuu waxaas ula tago rabaa, uu dhaho sidee nintaan iyo naagtaan isku dhuuqayaan, saas inuu dhaho saasuu rabaa hadda. Teeda kale, magacyadan oo soo qorana sharciga maba noogu qornaba. Nintayga magaciisa sharciga maku qorno, magacaas oo Sheekh Dalmar nintayga uuma qorno, nintayga magac talaa sharcigiisa ugu qoran internet ma sheegayaani. Marka odaygan oday xanuunsan waaye. Meesha uu dacwada ka gudbistana waa Baarliin. Meesha uu dacwada ka gudbiyey uu iga dacweynayo waa Baarliin. Baarliin waa meesha aniga isbitaalka qaliinta laygu sameeyey waaye, ee dhaheen 2 bilood nin la-aan ma ahaan kartid. Markaan ku qalno, operation aan kuu suubinaynaa, waa ku qalaynaa, kadib nin raadso, 2 bilood gudahood takhtarta nin ku raadso. Magaaladii layga dhaha waaye Baarliin. Waayo ani Germany, Germany, Germany.
Hadda waa soo helay ku dheh.
Adkaata, adkaata.
Magaaladii ii saxda waa inaan nin aasan taro heli karo.
Maasha Allah. Qurxin.
Meesha dacwada u gudbisto waa magaaladaas. Waa oday xanuunsan, odagaa oday xanuunsan.
Keep going, keep going. Ilaahay
Soomaali Maxamedey, midda kale midaa idiin sheegaa, Soomaaliya qofka noloshiisa asagaa xor u ah. Bal hadda Xasan oo oday weynaa tahay, adeerow, adeer waxaa tahay qof weyn, qof tirtaada iyo madaxaada waa ujeednaa, nin weyn baa tahay, sawirta kuu saar haddaa adiga tahay. Ilaahay tabaqay. Hadda odaygan Daahir la dhaha miyuu ku saxsan yahay inuu aniga nolosheeda, qofta biniaadanta nolol buu leeyahay, joos buu leeyahay, inuu nolosheeda talo, inuu dee yiraah waa ku dacweynayaa nintaygii, ani uu yiraah waa dacweynayaa? Yani hadda waxaas wax loo yani dulmi ma ahan miya? Ilaahay tabaq, because qofta dee lamaano wuu yeelan karaa, asagaa noloshiisa xor u ah, wuxuu rabo samayn karaa. Tan waa adduunyo, qofta biniaadanta laguma mashquulo. Teeda kale, Germany ani waa i taqaanaa dee, nin oo Holland degan Germany warteeda ma maqlayso. Hadda odaygaan hadduu xataa dacwoodo oo Germany wartiisa waxba kama soo qaadayaan, asagaa xanuunsan. Waayo fiiri, wadantu igu dacweynayo waa wadanta aniga sharciga iga sii isoo dhaweeyey. Inaan xanuunsanahay iyo inaan waalanahana dee wuxuu yiri gabadha way xanuunsanta oo dhaha u sheegaa u dhaha. Ma Germany baa mood inaan hadda inaan xanuunsanahay, inaan fiyoobahay, inaan waalanahay? Germany inay moodta ma moode? Because ani fiiri, wadanta istama imaan, wadanta xoogaa baa joodaa, kuley taar caafimaad baa leeyahay, waa layla socdaa inaan waalanahay, saa u dhaqmo, inaan xanuunsanahay waa layla socdaa. Ani dee kuley wadan aan ku noolahay oo nabadgelyo isiiyo, sharci isiiyo waayo, xaaladeedu wuu og yahay inaan qof fiyoobahay, waa ii jeeda aan waalanayn. Dee nin haddaan yeeshtana qof dumar ahay oo saaxiib waa yeelan karaa, nin waa guursan karaa, dareema igu xiran. Midda kale, wadanta markaa imaado ani inaad gudanaha sheegay, waana gudnaa, been ma ahan, si xunaa u gudnaa. Gabdhihii waxaan ahay Soomaaliya si xun loogu duday, weliba ani meel baadiyaha loogu duday, Muqdisho looguma dudin. Waxaa loogu duday meesha maxay ahayd, Ceel Macaan baa loogu duday. Germany markaa imaaday waa maray wareysigaa ku mar, wareysigaa ku mara, waxaa dhahay caadada waa ku xanuunsadaa, in anigana waxaa u baahanahay dee maaragtay waa gudanahaa iri, waa la hay qala ma dhihin, laakiin waa gudanahaa bisa istadhaha. Aytaa qalitaantii igu sameeyey, waxay ugu dheheen si xunaa u gudan tahay, ma ku qalnaa, yacni dareemahaada see kuusan oo tee baa ku dhah. Dee wayna i qaleen. Daktarta martuu i qalin wuxuu yidhi 2 bilood gudahood waa inaa nin ku raadstaa, 2 bilood nin iska ilaali. Meesha markay kuu raysato 2 bilood aa joogtid, nin raadso, muhiim waaye. Ee nintina waa ninta kadib 2 bilood markaa budsado nin waa heli waaya, saa u raadinaya, waa isfahmi weyne. Kadib hal sanaan jooday, kadibaa nintaan helay.
Dee alxamdulilah. Marta dee muxuu iga rabaa marta odaygan oo Holan jooga, cabtooyda oo nolosha ka dhacay? Ani muxuu iga rabaa? Ma inaan nin haysto, nin inaan helo oo igula dagaashan yahay? Ma nolosheeda oo igula dagaashan yahay? Waa dacweynaa. Maxay tahay? Muxuu igu dacweynaa? Midda kale, gabadhan briso nintaan ku haya, gabadhan way xanuunsan tahaa leeyahay. Nintaan dee maaragtay waa idab daran yahay. Baraq inaan xanuunsanay baaba lee jeeda. Haddaa xanuunsanahay, ma sharciyaa laysii lahay? Haddaa xanuunsanahay, ma 3 sanoo Janeefa oo qaxootiyaa laysii lahay? Sharciyaa ii xaraysana. Qof xanuunsan maa sharci la siiyaa? Qofta xanuunsan isbitaala lagu hayaa. Ma qof xanuunsanaa guri taam degan oo guri ku nool oo maaragtay ceeri la siiyaa oo iskuul aasa la dhahaa? Qof xanuunsan waa qoftii la dabiibi jiro. Qof xanuunsan sharci maba la siiyaba, because dowladda Yurub markay sharci ku siinayso, waxay is leedahay qoftan waa dhalinyare, wadantii ha ta shaqaysto, wax ha qabsado, sharci ha qaato, noloshiisa wax isku tara ee u siisaa. Laakiin markuu qofta xanuunsan yahay oo qof dee xanuunsan oo yahay, sharciba lama siiyaba, waa la xanaaneeyaa, tiniiniyaali daawa loo qoraa, meel oo lagu hayaa jirto dadka xanuunsanaa la deeyaa, soo moodid isbitaalaa la deeyaa. Ani ma xanuunsani. Germany ani toodii Germany markaa soo delaya waa iska waalwaalay, inaa xanuunsanaha u matelay. Yacni daday ila dejiyeen, dad ajaaniba caraba ila dejiyeen oo odaygan Daahir la dhahayo oo Daahir Candha oo xasita, dad oo ta darana ila dejiyeen. Carabta oo iska taqaanaa, Soomaali waxay dhahdaa carab iyo cadaab. Dad carabay ila dejiyeen. Ani Germany qofta martaa toodii wadantooda soo delaya way dhibeen. Carabta nimanay ahaayeen, way dhibeen, way abayuuseen. Kadibna adiga faraha ila soo daldalay, xataa waxay u dheheen lacagaa ku siinayna aan isfahano. Way ila deganayeen, ana waa ta diiday. Kadib waa isfahmi weyn, waa ismurunay, way i caayeen. Soomaali bay caayeen, anay i caayeen. Waxay leeyihin midibtaada saan waaye, midibtaada madow waaye, waa wasaq, waa saan. Adigo aflagaado idintaa wasaqaan, carabiya xumo urayso oo baktigaa oo nijaastaa baa iri. Waa caayay. Adi markii dambe waa isku fafatanay. Kadibna alaabtaa jebiyeno, waa xanaaqanay. Waxaa dadta hadday xanaaqaan alaabta jebiyo, alaabtii bateeriyaashii wixiyaa jebiyey. Tuwa taamta oo dowladda Germany, tuwa taamta oo dowladda taamta ka shaqeeyo, alaabtaa jijibiye arkeen inaa waalanay u maleynaya. Yacni waa fufatada, carabta iyo dulmisaa u fufatada, candhuufaa ku tufay, waa caaya. Carab uraysaa tiinaayan oo addoome eh. Wadanta Muqdisho imaadiin addoomaa ta tiinaayar. Ma anoo Soomaaliya, adoo carab oo addoon eh, aniga gumaysataraa ku dhaha. Adi waa u fufataday. Martaas cadaanta, dadka cadaanta oo Germanyga waxay igula yaabeen waxaa waaye martii buuqa lasoo galo, qofkii cadaanta ahay baaba u fufa. Waxaaba leeyahay idaa idaa bursiyaan qaadana dagaalkii.
Shaashada gargaraaca, live-kana soo follow gareeya, saa nin soo qabto dadkan follow Haye, haye, haye.
Idhageysee, idhageysee Xasan. Xasan oo mar dambe aniga waa xanaaqa, aada u xanaaqa. Carabtina way iga leexa waayeen, way xushmeey waayeen. Anigana waa xanaaqa, aa isla deganeen. Kadib ana isbitaal oo waxaa leedeeyey dadka oo dhimirta la oo misku buuqo aa leedeeyey. Martii leedeeyey cirbad malee u durin. Markay ideeyeen isbitaalka, takhtarta wuu ibaarbaaray, waa lay wareystay. Anima waalniyaa iri. Dadka guriga oo ila dadka isbitaalkan iteena way qaldan yihiin aan ku dhahay, waayo guriga carabta aa la deganaa aytaa i dulmiyaan ku dhahay, aytaa nafta ii teenay. Niman badan waaye, anigana hal gabar ahay, mana isfahmayno, naftaaseena ii teenay aan ku dhahay. Aniga qof xanuunsan ahayna waa ii jeediin otay. Kadib waa layga isbitaalka hal cawaa seexday, waa laga soo celiyey. Mar labaad, mar kale haddana dagaal dhacay. Isbuuc kadib haddana carabta waa ila dagaashay, ila deganeed, ajaanibta ila deganeed waa ila dagaashay. Haddana dagaalkii meeshii oo ta bilowday, anay dhala iyo waxaasaa ta jijibiyey, kuraas oo meesha taalo nugula hayay taamta aa jijibiyey. Kadib security wixii baa imaaday, dadkii meesha ilaaliha cadaantii waxay ii waceen ambulance degdeg ah, waa laygu qaaday, boolisaa imaaday, alaabtii jijibisaa la dhaha. Kadib isbitaalkii waalidaa laygu celiyey. Isbitaalkii marta laygu celiyey, takhtartii wuxuu dhahay, "Soomaaliya martaa joogta maxaa soo diyaaray?" Igu dhaheen. Waxaa dhahaa madaxa xanuun ii soo diyaaray, midi baa lagu soo dhuftay. Soomaaliya martaa jooda dhibaato fara badanaa soo maray, mindida xataa dhaawac waa tanaa dhaa, waa ujeedii, waa tusay. Waxaa ku dhaha anay dhibaataa soo maray, anoo dhibaato soo maray oo tahriibtiina dhibaato ta soo maray, waa inanta waa ii nasteexeeweyseen baa ku dhahay. Dad oo waalan oo carab waalan oo cadaabaa ila dejiseen dee oo dhaqan xun. Carabta ilinta ma taqaaniin ku dhaha, anaa aqaan dhaqamadooda, waa dad aad u xun, waa ila dejiseen, cadow waaya iri. Dee aniga iyo afritaannimadeedii, soomaalinimadeedii, tartideedii bay diidan yihiin. Waxay rabaan inay igumaystaan, idulmiyaan ay rabaan ay waana niman ma xishoonayaan. Ani qof dumara ahay, weliba maa tibdhi ila dejisiin aan ku dhaha, xataa tibdhi caraba maa ila dejisiin ama ajaaniba, waayo aa iila dejisiin aan kuri nin, yacni nin maxaa iila dejisiin? Nin maba isfahmaynabe, inuu idulmiyana dee xaqu u leeyahay, because isma fahmayno. Adi meeshii ah lagu qorqoray. Kadib boolisti iyo kuwii meesha iteenay oo isbitaalka waalidii iteeyey way naga soo tageen isbitaalka. Marka takhtartii wuu ii imaaday, wuxuu i tiriyey qol oo taamira ku xiran tahay, dadka waalida loogu talagalay, qol oo taamira, qol taamira tiduud ku xiran tahay oo qofta caadi looga dhaxartahay sirartiisa iyo wixiisa, oo taamira caadi oo saas kusoo fiiris ku xiranta uu itiriyey. Qolta taamirada markuu itilaayo, wuxuu rabay inuu igu fiiriyo saa u dhaqmaayo. Adi qoltaas taamirada 3 beri 4 beriyaa laygu hayay. Takhtartii yacni hore.
Istamatee duray muta daawana ima bilaabaa qasab horto inuu ogaayo waa inaa ani waalanahay, inaa fiyooba waa inuu ogaadaa waxaan la sheegaayo, inuu ogaado waayo inay wax ta jiraan muta, waa inuu ibaaraa horto. Aday takhtartu cabaar igu haayay 3 beri 4 beriyaa meeshaas ku jiray. Anigana istama waalin, derbi madax kuma qaraacan, isma waalwaalin, takhaatiirta lama dagaalin, waa isdejiyey. Musqusheedaa tale waa qubaysanaya, dhartaa ista bedelayay. Takhtarta martoo baahi qabato hurdada soo kac, waxaa dhahay cuntaa u baahanaya isiiya, way isiinayeen. Quraacdii abata dhameeyey, subax walba waa soo kacaa, quraacaan rabaa taaganaya, qadada halayteena nyuq. Takhtartii qoltii waa laygu teenaa, wax walba dig baa siinayaa, baradho, hilib, adduunyo. Takhtartii wuxuu yidhi qoftaan maba waalno, ma fahantay? Qoftaan cuntada cunayso, soo qubaysayso, sidii qofiyo u dhaqmayso, taligeedna ma hadlayso, jawi degana iskaga jirtaa, taleefonkeeda waa ku hadlay, caadiya u hadlay. Qoftaan maba waalno yidhi, qoftaan qofiyo aqligeeday qabtaa. Kuwii meesha iteeno waa takhtartii, wuxuu yidhi gabadhaan ma waalna, iga wada, ma fahantay? Qoftaan qof waalan ma ahan, iga wadoo dhah. Aate kuwii meesha oo kuwii meesha joogay, kuwii meesha iteenayaa la wacay, waa waxaa la yidhi gabadhaa iga wada. Way i wadeen, way i wadeen, ma garato, gurigay igu celiyeen. Maalin dambana takhtartaas leema deen, because inaan waalnayn buu aragay takhtartii. Takhtartii marka nin u shaqaynayo oo takhtarta takhaatiirtana subax walba way ii imaanayeen, waxay dhaheen inaa isdisho maa rabtaa, inaa iswaxaysa maa rabtaa? Bayaa dhahay, bismillah, nafteeda waa jeclaa, weligeena maku fitirin, laakiin waxaan dhahay yani meeshan waxaa ii keentay waxaa waaye yani Carabta iyo ajaanibtaa dhibsanaya, because niman in leela dejiyey waxaasaa dhibsanaya. Marka waxaa u baahanaa ku dhaha meel kaligii aan ku noolaado iyo respect in la siiyo. Laakiin maadaama tahriib soo maray, wadankaygii martaa joogay daryeel aana helin, dhaawacii waxyaalihii uu soo gaargaaray, yacni waxyaalo badan baa tabanaya, laakiin ani ma waalni baan ku dhaha, waa u jeednaa inaan waalneen. Kadibna dhakhtartii waxay sameeyeen, maxaa la dhahaye, waxay dhaheen meesha aad joogto, magaalada aad joogtaa cunsuriya, magaalada dadka ku haayaa dad xunay dhaheen oo cunsuriya, ajaanib nacayb, laakiin adiga waxba ma qabtid. Kadib dadkii waceen way ii celiyeen, gurigii lee u celiyey. Kadib dib dambe qoladii cadaanteed dib dambe isbitaal waa la imateen, because isbitaalka baroobo iga qaada, mar dambe ha ii soo celin oo dhan qoftan qof waalan ma ahan, waa tijaabiya, taamira ugu xiray, waa ku fiiriyeysa u dhaqmayso, qoftan qof xanuunsan ma ahan, mar dambe ha ii keenin aan dhaha. Walaahi mar dambe iima keenin, normal ani marta qof waalan ma ihi. U socda
Maasha Allah, dumaashi waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Xasan oo hal iyo labaan leeyahay anigu. Maasha Allah, dhammaantiin soo dhowaada qolka Ugaas ku soo dhowaada. Style Demon dumaashiday, maasha Allah, waa caafimaad qabtaa, caafimaadkana Ilaahay ha kuu sii wanaajiyo, cimriga Allah kuu dheereeyo. Maasha Allah, Xasanow dee waa ujeedaa, ma garata, gabadha waa laga gardaraya. Midda kale fiiri, warqad la qoro iyo waxaas Jarmalka, anigu saan hadda intaa hadlaysa waxaan Google gareeyey sharciga Jarmalka. Isbitaal ama clinic maalin aa booqatay, adiga iyo dhakhtarka wixii ka dhexeeya, af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa patient and doctor privacy. Cid kale oo heli kadha ma jirto. Qofkii breach gareeya dembiyuu ku geli karaa, ma garata? Ya wixii breach ah, patiency iyo doctor privacy waa arrin weyn waaye, ma garata, Hiba? Yes.
Maya, maya, inaa maya, Maya, inaa fahamtay isku da odaygaan Xasan ayeen, odaygaan Daahir la dhahaayo, wuxuu dhow amaano way waalantaa leeyahay, nintaan ha laga qabto, waa biyuusooba gabadha saan waa Germany xaaladeeda aytaa kusoo daalo, isbitaal waalihii jiifiyo, xaaladeeda kusoo daalo, inaan waalnayn wadaadayo, inaan fiyoobaha artayo dee.
Yaa lagu dhahay Hiba privacy.
Mama istaahil, taa waa ognahay, waa sheegtay.
Marka dee ma Germany baa hadda marka ka dhegeysanaya qoftaan way waalantee?
Maya, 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 maya,
ka dhegeysanaya odaygaan sila Isdaalinaya, sila xanuunsan oo isdaalaya.
Ninkaan waxba lagama dhegeysanayo.
Ha, maya, style waa Waxay ku
Horta ninkan haa Warsama dhamayso.
Xasan oo hal markoodan kuu sheega abo, waxaan la dhahaayo ii sheeg, PSD ga qof kastuu ku dhacaa, dadka dagaalada soo maray, dadka tahriibka soo maray, qof qofkiisa ka dhintay, PSD wax la dhahayo wuu soo maraa.
PSD maahane, PTSD.
PSD aan ku dhahay dee, PSD aan ku dhahay.
No, PSD ma PTSD waa
PTSD ga fiiri abo, PSD.
Post stress disorder.
Gabadhan waxaas dhan ma qabtee, waa caafimaad qabaa dhahday.
Kaas waali ma aha.
Aniga qaldan.
Fiiri abo, qof kasta oo bili-aadana wuu ku dhacaa, waali ma aha. Kaasoo kaleetana meelna ma lagugu xiraayo, magaciisa laguma gelinayo, laakiin waxaa jirto, maxaa la dhahaaye, ii sheeg, freedomkaaga adoo haysto aa wax walbana samaysan kartaa. Gabadhan say sheegtay, dhibaatooyinaan soo maray ay dhahday, ereygaasaa loo geliyey meesha. Taas waay mar kasta in aysan buuq aysan arkin daraaddeeda aa loogu ilaaliyaa. Ambalaas hadday wacato, hadday dad la hadasho, kulli waxaasaa soo baxaya korkeeda ku jiro. Ha ahaato waalina ma aha, ilmana ma layskugu diido, nina layskuguma diido taas.
Dad waxaas qabaana waxaa jirta Soomaaliya maalin walbaba ciyaal dhalaan.
Okay, anigu gabadhan su-aala Ninkan Daahir aan kaaga sheekeyna, Daahir wuu kaa gardaran.
Qadkaaga xoraa u Malaynayaa Xasanow, mise waa dhinacayga?
Niyo waa ku maqlayaa, ma aqaanin walaa style mana maqashaa horta hore? Waxbaa qaladaa jira.
Waa lagu maqlaya, Warsame ku socdo.
Aniga kolley waa maqlayaa. Warsame, waa i maqashaa soo maha?
Waa ku maqlaa aad iyo aad. Class lady waa ku salaamaya.
Ha, waa la is maqlaa.
Kaasi soo dhawo, boss lady. Ha ha.
Hay, marka akhyaarta soo dhawaada, shaashada noo gargaraaca, liveka follow soo dhaha si aan dad kusoo saaro. Istaahil gabadhan way noo sheegtay, way caafimaad qabtaa. Ninkan Daahir wuxuu ku haystani waxa waaye
Aad iyo aad. Horta ninka la yidhahda
Odagaa asaa
aan dhammeey inkaas.
Xasanow, horta istaahil.
Niyo baan boos wax yar sug.
Ku soco.
Ninkan wuxuu ku haystaa gabadhan viewska ku haystaa. Gabadhan waxaa daawato qolkeeda 30,000, 40,000, 20,000 aa daawato.
Midda kale, Xasan, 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 hal mar haligo Bambos.
War Germany baa ugu daalay,
Gabadhan ama Dheeman, Dheeman ay usug, Dheeman, Dheeman hal mar usug.
Daalay, inaan xanuunsanayn
Dheeman hal mar usug, Dheeman hal mar usug. Bambosow, gabadha meesha saaran anaa qolkeena dumaashaday waaye, sibaa ugu soo orordaysaa Bambos.
Asi warkiisa
Aad uga fogow gabadha.
Ma soo ordi karo. Waa degaysaa dhulkaa lagu
Ha, laguma soo ordi karo.
Xaaraam
dhufanaa.
Dumaashaday insurance ku jidhaa ma lagu soo degdegi karo.
xaaraam calayk, xaasha Warsamow, Xaashaa lillah, xaashaa lillah, nin weyn baan ahay.
Haye waay Ha, gabadha ha ku adkeyn.
Ha, maya, inaad maya, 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 istaahil waa boqorad. Anigu istaahil fiiri tusaale
Ku soco, Xasan, haye, haye.
Dib uga deg dhegaysta marka aan aniga aan hadalka hadla Bambos waxay
Aniga ta ila dhalatay oo ayada hoos ku soco. Marka soo gabagabaya Xasanow, anna waa hadli doonaa insha Allah sida.
Waxay sugniyo ma soo gabagabeynayna, hoostag adiga waaba noo waa shabe xoogaa si annaga usoo gabagabeyn nooleda annagoo hadlayna gabagabey soo noo dhihi kartaa muwaalintaada.
Gabagabee kula balaayo ha. Ku soco, Xasan.
Waa qaldan yahay inuu gabadha u gafuu rabaa.
Aad u khaldan yahay.
Fiiri, ha aniga Daahir niyo Warsame dumaashida wuxuu ku haystaa ama gabadhan in adeerteen ah viewsku ku haystaa, waayo afkiisa wuxuu ku yidhi TikTok waa ka tegaa intay Isdaahir joogto, aniga nolol ma ku haysti, wuuna ku shaqaysan jiray. Marka dacwadan iyo waxaan wax uu kaaga qaadaya ma lahan, waa iska.